Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, xukuumaddaadu waa fadhiid. Fadhiidnimadii waxay ku darsatay in ummaddii maanta la dilo, wax suna dhan walba lagaga keeno. Waa tusaale cad bariiskii maalintii dhaweyd la qabanayay, inta aan la ogeyn baa ka badan. Mudane madaxweyne, sanduuqa dhulkaynaga dhig. 26,000 ee soo doortay soo hor istaag, sidii dadka kaa cabanaya ay sheegeen aad tiri dhiigoogaa waddada qulquli, kaali 26-kaba waddada dhiigooga ha qulqulee. Waxaan arkaya adigoo u jawaabaya hooyooyinkii iyo dumarkii ka hadlay cabashada waddada la iibiyey suuqa Waaheen. Yaasiin Cumar Yarow, adigu ma waxa tahay afhayeenkii dowladda hoose? Annagu kuma ogin, hal afhayeen baan u haynaa dowladda hoose oo waa afhayeenka gudaheega ay magacaabatay dowladda hoose. Adiguna waxaa tahay mudane ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka.
Nuur Maxamuud Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka WICID, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Hargeysa, si gaar ah dhul la sheegay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay iibisay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ugu baaqay in miiska in sanduuqa doorashada dalka uu dhulka dhigo. Sidoo kale waxa uu la hadlay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo uu ku eedeeyey inuu difaacay maayirka caasimadda Hargeysa, Maayir Mooge. Waa kan Nuur Maxamuud Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka UCID, oo ka hadlaya.
Iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa xaaladda golaha deegaanka iyo suuqa Waaheen. Haddii aan ku horeeyo xaaladda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa khilaaf dhanka dhul la iibiyey iyo suuqii Waaheena. Waxaa jira in muddooyinkii ugu dambeeyey ay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay hadallo iskhilaafsan oo ahaa oo ah kii aanay kii bulshada ay usoo dooratay aana haynin ay ka soo yeedhayeen maalimihii ugu dambeysay. Waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo mid ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mudane aan ilaa iminka haysan shaqadiisii oo fardheeriya ku noqday mudanayaasha kale ee golaha deegaanka. Mudanahaasi waa Yaasiin Cumar Yare. Mudane Yaasiin Cumar Yare wuxuu mar walba isla soo berber taagaa oo uu shacbiga isla soo hortaagaa isagoo difaacaya xilka uu maayirka caasimadda u hayo caasimadda Hargeysa. Mudane, waxaa kuu sheegayaa haykal bay leedahay dowladda hoose. Adigu ma tihid saddexda mas-uul ee ugu sarreeya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ah maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Mudane Yaasiin, waxaan arkayay adigoo dhowr jeer eed loo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa ka difaacaya, islala soo berbertaagaya. Yaasiin Cumar Yarow, adigu ma waxa tahay afhayeenkii dowladda hoose? Annagu kuma ogin, hal afhayeen baan u haynaa dowladda hoose oo waa afhayeenka gudaheega ay magacaabatay dowladda hoose. Adiguna waxaa tahay mudane ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka. Waxaan arkaya adigoo u jawaabaya hooyooyinkii iyo dumarkii ka hadlay cabashada waddada la iibiyey suuqa Waaheen. Waxaan leeyahay, innagoo caade iyo dhaqan umaynaan lahayn inaynu dumarka u jawaabno, laakiin dowladdii hoose jawaab keliya kumay daynine, xataa way xidhxidheen dadkii. Haddii aan mudanaha ku dhaafo reernimada ku difaacaya ee sida gaarkaa u difaacaya maayirka, waxaan leeyahay, war adigu maayirka waxba u tari maysa, maayirka dadkaa ku dirin. Qodobka labaad ee ka waxa weeyaan maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, walow uu ku maqan yahay safar dibadeed, haddana maayirka waxaan leeyahay, mudana maayir, 26,000 ee soo doortay soo hor istaag, sidii dadka kaa cabanaya ay sheegeen aad tiri dhiigoogaa waddada qulquli, kaali 26-kaba waddada dhiigooga ha qulqulee. Waa wejigaagii runta ahaa oo ay maanta baranayaan dadka reer Hargeysa. Mudana maayir, haddaad markii hore ugu sheekaysay waxaanad qaban karayn, maanta u sheeg in qalinkaagu uu ku dhacay xeero dhifdii, liinkii booliska, garoonkii dhalinta iyo laameyda dhex marta suuqa Waaheenba, in intuba qalinkaaga saxeexay. Hor kaalay oo ummadda u sheeg, waxba ha ka qarinina, waayo dhuumasho dhabarku muuqdaa Waxba macna ma soo kordhisa, mudana maayir. Kaalay dadka la hadal oo u sheeg waxaad qalinkaaga ku saxeexday. Annaguna waanu ognahay in aana dan u ahayn shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka caasimadda Hargeysaba. Waxaan leeyahay maanta laga maarmi maayo kalfadhi aan caadi ahayn inay mudanayaasha golaha deegaanka loo qabto oo mar labaad ay ka tashadaan maayirkii hogaamin lahaa, waayo maayirkii shaqadii way ku ballaadhatay. Waxaan leeyahay maayirka, war maayir, dadka hor kaalay oo u jawaab oo la hadal oo u sheeg inta reernimo lagugu difaacayo waxa ka wanaagsan adigoo afkaaga ka idhaahda, war anigu caasimaddii waan wadi kari waayey, waxaasoo hantiye la boobayana anigaa gacantayda ku saxeexay. Waayo intuba waxay hoos tagaan maamulka dowladda hoose. Waxaan ku darayaa guddida suuqa Waaheen, guddi ganacsataabaa suuqa Waaheen gacanta ku haysa oo iyagu ogaa dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen. War maanta waan kasii digayaaye, maalinta suuqa Waaheen la furo waxaa dhici doonta tan mid aydaan ogeyn, waayo taa waddadaa laga cabanayaa maante musuq maasuqa ay sameeyeen guddida loo xil saaray ganacsatadii ka gubtay dabku ka qabsaday. Waxa soo socota musuq maasuqay ku kici doonaan. Waxaan leeyahay ganacsatada, war wixiina ilaashada. Maanta xukuumad dhece iyo dowlad hoose oo idin ilaalinaysaa ma jirto. Qodobka saddexaad ee ka hadlaya waxa weeyaan dumista iyo mashaariicaha iyo maalintii u dambeysay waxaynu arkaynay roobabkan da-ya, nimcada Ilaahay inoo siyaadiyey oo qaadaya bridgekii Cabaad Weyne, mashruucii Berbera Corridorka. Waxaan leeyahay iyadoo gacanta laga qaaday, maadaama dumayaan, cid inoo eegeysaa ma jirto. Roobkaa Ilaahay baa Ilaahay inoo keenay oo ina tusay inaan wax tayala laynoo dhisin. War waxaan leeyahay cid kasta oo shaqo ku leh mashruuca, ummadda wax hagaagsan haddaan loo qabanayn sideedii ha loogu daayo. Waayo dooxu marka horeba dooxyada iyo biriijyadu dadka way qaadayeen, dadna waa ku dhimanayeen. Maantana maxaa la soo kordhiyey? Maantana dadkii way ku dhimanayaan, dadkiina uu qaadayaa bridgekii, wakaa dad bay nagaga dhimanaya. Waxaan leeyahay guntii iyo gebagabadii, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xukuumaddaadu waa fadhiid. Fadhiidnimadii waxay ku darsatay in ummaddii maanta la dilo, wax suna dhan walba lagaga keeno. Waa tusaale cad bariiskii maalintii dhaweyd la qabanayay, inta aan la ogeyn baa ka badan. Mudane madaxweyne, sanduuqa dhulka inaga dhig. Sanduuqa xal kaloo maanta aan doorasho ahayn oo dalku uu leeyahay ma jirto. Maanta sanduuqa, mudane madaxweyne, dhulka inaga dhig oo sanduuqa inoo dhig, xal ha inoo noqdo doorashadu iyadoo gobolladii qaar maqan yihiin. Inoo dhig sanduuqa dhulka, madaxweyne. Waayo ummaddii maanta, madaxweyne, lamaad hadal, colaadna kuma jirto ummaddii, nabadna kuma jirto. Dadkii dhan walba saameyn bay kaga yeelatay sixir bararkii, noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Khilaafka siyaasiga wuxuu keenay inay dhan walba ka saamayso. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay adiga iyo xukuumaddaadu haddaydaan dadka la hadli karayn, sanduuqa dadka la hadli doonee sanduuqa dhulka u dhig. Inaydaan la hadlayn oo aydaan colaadna dadka gelinin. Haddaad madaxweynena timaahdo maanta colaad baynu ku jirnaayo, colaad baynu qaadanay, annagaa tuutaha xidhanayna oo furinta hore tegayna, annagoo u cida ayaanu shaqadaa qabanaynaa. Shaqada mar walba aanu qaranka u qabanay, xukuumaddaada aanu qabanaa. Maalin walba shaqadii xukuumaddaadu ay haysay baanu qabanaa. Umana qabano jacayl aanu u qabno xukuumaddaada iyo taageeraanu ku taageerayne. Annagu haddaanu xisbiga u cidnahay, waxaanu u qabanaa qaran jacaylka iyo sidii dalkani u badbaadi lahaa ee berri loogu hadhi lahaa ee ciddii Ilaahay u qoraa ay dalkan sii hogaamin lahayd.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.